Mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa soo bandhigay waxqabadkii 2019-ka iyo waxyaabihii kala duwanaa ee u hirgalay. Waxa ay sheegeen in guud ahaan Baanka Dhexe iyo shaqadiisa iyo sidoo kale qorshayaasha 2020-ka lagu hagi doono baankaasi. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, guddoomiyaha Baanka Dhexe, qaar ka tirsan shaqaalaha kala duwan ee baanka. Waxaana ugu horeyn ay faahfaahin ka bixiyeen guud ahaan waxyaabahaasi.
Noqotay oo guddidu isla qaadatay in ba laga bilaabo bilicdii baanka, oo baanka sidii loo dhisay dee dhowr iyo siddeetanadii sidii loo dhisay iyo wixii ka horreeyeyba kii aynuugu nimi uun baynu ku taagnayn. Waxaa loogu horreysiiyey waxqabadkii dhismaha laanta xarunta, laantii Berbera lagu xagsiiyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xadhiga ka soo jaray. Waxaa jirtay iyaduna laantii Boorama oo iyadana dhismaheedii iminka gacanta laga qaaday. Waxaa iyana ku xigtay laantii Ceerigaabo oo iyadana si wanaagsan wax looga qabtay. Laanta labaad baa iyana jirta oo iyadana hawsheedu iminka ay socoto.
Waxaa dhici doonta haddii Alla yidhaahdo tayeenta shaqaalaha inay muhiim tahay oo qayb ka noqonaysa qorsheynta dib u eegista nidaamka shaqaalaha laftiisa iyo qaybtan kormeerka ama internal auditka oo la xoojiyay iyaga lafteeda, inaynu inagu horta kor u qaadno oynu efficient noqonno oo kharashyada aan loo baahnayn inaan yarayno, dakhligeenana kor u qaadno, sida barnaamijkan quruxda badani aynu u finance garayno.
2019kii waxaynu dhisnay infrastructure-kii baynu dhisnay baanka, laamihii baynu dhisnay, kanoo kale aynu dhisnay markaynu ku jiro. Markaa weelkii baynu samaysanay aynu ka duuli lahayn ean wax ku qaban lahayn. Markaa sanadkan 2020 waxaa nalooga fadhiyaa, maadaama aynu samaysanay infrastructure-kii, in waxqabad weyn oo muuqda oo kale aynu gaadhno. 2019kii waxaa kaloo inoo qabsamay sicir bararkii oo aynu aad u dejinnay oo aynu gaadhsiinay ilaa 4.5%, kana soo dejinay 18%, iyo qiimaha shilinka oo isaguna aynu stability u yeelu dejinay. 2020ga qorshaheenu waxa weeyaan ma aha inaynu qiimaha shilinka kor u qaadno, waxa weeya inaynu halkaa ku hayno 8,500 inaynu ku hayno weeye, oo aanu korna uga kicin hoosna uga dhicin. Haddii Ilaahayna la qabto, waxaynu ku tala jiraa inaynu dhisno ama bilowno dhismaheeda daarta u dheer Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, doonto 15 dabaq. Kule dhisaankii gacanta lagu hayaa iyo architecturekii waxaan u dhiibnay shirkad imika gacanta ku haysa. Markaa markay soo saaraan qiimaha uu inuu kacaayo iyo siday u ekaanayso ayaynu isugu iman doonaa mar dambe inagoo guddigii aynu ka fakeri doonaa sidaynu kor u kacayno. Laakiinse insha Allahu ilaa 3 weeks, 4 weeks ayay horteena iman doontaa, iyadoo muxuu ahaa dhisaankii iyo qiimaheedii iyo wax walba o dhan yihiin.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.